Maalmahan wararka caalamka waxaa qabsaday xiisad ka dhex taagan Israa'iil iyo dalalka Carabta, gaar ahaan duqeyntii lagu qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Su-aasha ay dad badan isweydiinayaan waa: maxaa dhici kara haddii Israa'iil iyo dowladaha Carabta dagaalamaan, weliba si toos ah? Waxaan eegi doonaa xaaladda hadda jirta, awoodaha labada dhinac iyo maxaa dhici kara haddii dagaal uu qarxo. Marka hore aan eegno waxa hadda socda. Israa'iil waxay dagaal adag kula jirtaa Falastiiniyiinta, gaar ahaan reer Gaza, iyadoo sidoo kale xiriir xun kala dhexeeyo Iiraan iyo xulufadeeda oo ka mid ah gobolka Bariga Dhexe. Qaar ka mid ah dalalka Carabta sida Qatar, Jordan iyo Masar waxay isku dayayaan inay dhexdhexaadiyaan, halka dalalka Imaaraadka, Baxrayn ay xiriir toos ah la leeyihiin Israa'iil kadib heshiiskii Abraham Accords. Dhanka kale, shacab badan oo Carab ah weli waxay taageero xoogan u hayaan qadiyadda Falastiiniyiinta, taas oo keentay in cadaadiska ay ku badiyaan dowladahooda Carabta. Marka la isku soo duubo, xaaladdu waa mid aad u kacsan, laakiin dagaal buuxda weli muusan qarxin. Laakiin maxaa dhici kara haddii dagaalku uu noqdo mid u dhexeeya labada awoodood? Aan eegno awoodaha labada dhinac. Israa'iil waa dal yar, laakiin wuxuu leeyahay ciidan badan oo casri ah. Waxaa ka mid ah awoodihiisa dhanka cirka sida diyaaradda F-35, nidaamyada difaaca gantaalaha ee loo yaqaano Iron Dome iyo taageero joogta ah oo ka helo Maraykanka. Dhanka kale, dowladaha Carabta waxay leeyihiin ciidan tiro badan iyo hub casri ah oo aad u culus, gaar ahaan Sacuudiga, Masar iyo Imaaraadka. Laakiin mushkiladda ugu weyn waa midnimo la'aanta. Qaar ka mid ah dalalka Carabta ma doonayaan in dagaal toos ah la aado, maadaama waxay ka baqayaan burbur dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Marka loo eego Israa'iil, waa dal u taagan dagaal, waa dal aad u yar, balse waa mid isku duuban oo haysta saaxiib awood badan. Carabtuna way ballaaran yihiin, balse kala qaybsanaantooda ayaa ka daciifsan midda Israa'iil. Maxaa dhici kara haddii dagaal uu qarxo? Haddii dagaal uu qarxo, waxaa jira dhowr scenario, sida scenario koowaad oo ah kan ugu xun, inay Israa'iil ka guulaysato Carabta. Israa'iil waxay adeegsan kartaa tiknolojiyadeeda iyo taageeradeeda Maraykanka si ay u garaacdo dalalka Carabta. Dagaalkaasina wuxuu sababi karaa dhimasho badan, burbur magaalo iyo qadiyadda Falastiin oo gebi ahaanba meesha laga saaro. Carabtan waxay wajihi lahaayeen cadaadis dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo ka dhan ah, kaasoo kaga imaanayo dhanka reer galbeedka. Scenario-ga labaad oo ah midda dhexaad ah waa dagaal gaaban oo khasaare badan. Waxaa dhici karta in dagaalku uu socdo dhowr toddobaad ama dhowr bilood. Labada dhinac waxaa kala gaari lahaa khasaaro weyn. Suuqyada caalamka qiimaha saliidda ayaa cirka isku shareeri lahaa, halka qaxooti cusubna ka dhici lahaa, gaar ahaan reer Falastiin oo dhexda ugu jira Carabta iyo Israa'iil. Ugu dambeyn, cadaadiska caalamiga ah ayaa ku qasbi lahaa labada dhinac inay iskugu yimaadaan miiska wadahadalka. Scenario-ga saddexaad oo ah mid ay dadka dhan wada rajeynayaan, kaasoo ah inay Carabta guulaysato. Maxaa dhici kara haddii Carabta ay guulaysato? Haddii dalalka Carabta ay si dhab ah u midoobaan, hubkooda iyo dhaqaalahooda si wadajir ah u adeegsadaan, waxay awoodi karaan inay Israa'iil ku qasbaan in ay dib u gurato, ama xitaa qadiyadda Falastiiniyiinta ayaa wax weyn laga qaban lahaa. Laakiin run ahaantii midnimadaasi way adag tahay inay dhacdo xilliga hadda aan joogno. Dalalka Carabtana waa kuwa iyaga is eegaya, iska daa inay midoobaanay, waa kuwa iyaga is cunaqabateynayo dhan walba. Saameynta dhaqaalaha caalamka uu ku yeelan lahaa. Khaliijka Carabta waa meesha ugu weyn ee shidaalka adduunka. Dagaal ka dhaca halkaasi wuxuu sababi lahaa qiimaha shidaalka oo labalaabma, taas oo saameyn ku yeelanaysa nolosha dadka caalamka oo dhan. Maraykanka wuxuu si toosa ugu barbar dagaalami lahaa Israa'iil, halka Iiraan iyo xulafadeeda sida Turkiga garab istaag buuxo u muujin lahaayeen dalalka Carabta. Sidaa darteeda dagaalkaasi wuxuu isku rogi lahaa proxy war, dagaal caalam. Midda kale, Qaramada Midoobay iyo dalalka waaweyn sida Ruushka, Shiinaha waxay isku dayi lahaayeen inay dagaalka joojiyaan, Maadaama uu khatar weyn ku yahay ganacsigooda iyo xasiloonidooda. Marka lasoo koobo, dagaal toos ah oo dhex mara Israa'iil iyo dowladaha Carabta wuxuu noqon lahaa mid gobolka dhan saameeya, caalamkana laga dareemo. Waxaa dhici karta dhimasho badan, burbur dhaqaale iyo xaalad amni oo aan la saadaalin karin. Laakiin run ahaantii, dowladaha Carabta intooda badan ma doonayaan dagaal toos ah oo maanta. Waxay doorbidayaan wadahadal, cadaadis siyaasadeed iyo in qadiyadda Falastiin lagu xaliyo miiska gorgortanka halkii hubka laisku adeegsan lahaa. Su-aasha ugu weyn waa: ma suurtagal baa in mustaqbalka Carabta oo midaysan ay si dhaba ula dagaalaan ama la wada hadlaan Israa'iil, mise kala qaybsanaanta maanta jirta ayaa sii xoojin doonta awoodda Israa'iil? Dhegeystayaal, waa inaan ka warqabnaa in dagaal walba uu leeyahay khasaaro ka badan guusha, gaar ahaan marka uu ka dhex qarxo gobol muhiim ah sida Bariga Dhexe oo kale. Nabadda ayaa had iyo jeer ka qiimo badan dagaalka. Haddaba adiga dhegeystaha ah, maxaad u malaynaysaa? Haddii Israa'iil iyo dowladaha Carabta dagaalamaan, yaase guulaysan doonaa? Faalada noogu reeb dhanka commentiga. Channelkan nagu soo biir si aad u heshid macluumaad ka badan intaan. Waa mahadsantahay.